1952-dii 12-kii Oktoobar, maanta oo kale markii la hindisay calankeena buluugga ah ayaa laga xusay magaalada Boosaaso. Xuska maalin weyntan ayaa lagu qabtay dugsiga sare ee Boosaaso Public. Waxaa ka soo qayb galay ardayda, madaxda gobolka, maamulka degmada iyo taliska qaybta gobolka Bari. Intaan sare loo taagin calanka oon salaan loo saarin ayaa halkaas waxaa khudbado kooban ka soo jeediyey duqa magaalada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaam, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Bari Axmed Ciro iyo taliyaha qaybta gobolka Bari Xuseen Cali Maxamuud.
Bacdasalaan, maanta waxay noo tahay farxad siyaada ah annagoo u dabaaldegayna maalinta calanka Soomaaliya.
Farxad weyn bay noo tahay inaannu isla isbuucan gudihiisa markii labaad aanu ka soo qayb galno daabuurka iskoolka. Run ahaantii aad iyo aad baan u bogaadinayaa ardayda da'yartaa iskuulkan dhigata oo soo agaasintay munaasabaddan qiimaha badan ee lagu xusayo maalinta calanka Soomaaliyeed. Mar labaad iyo mar saddexaad, maadaamayna ummad Soomaaliyeed kulligan way isugu hambalyaynaynaa munaasabaddan. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo.
Hadde maanta waa farxad gaar ah, waa munaasabadii u horraysay oo lagu qabto gobolka Bari bilowgii calanka Soomaaliyeed. Waxaan u malaynayaa waa iskoolkii u horreeyo qabta, waa xafladdii ugu horrayso lagu dhigo. Muwaadinimadaa soo badanaysaan u malaynayaa, mise maamulka iyo macallimiintaba weji cusub la yimiyo waddaniyadda baraya. Kolley war cusub waaye, waa farxad gaaray noo tahay dhammaan.
Ugu dambayn waxaa sare loo taagay, salaanna loo saaray, heesta calankana loo qaaday calankeenna buluugga ah. Bashiir Cumar Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Boosaaso.